Magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal waxaa maanta lagu qabanayay xafladda xilwareejinta guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar iyo guddoomiye Maxamuud Saleebaan Ramaax oo isagu ah guddoomiyihii gobolka Sanaag loona soo bedelay gobolka Awdal inuu guddoomiye ka noqdo. Xafladan xilwareejinta ayaa maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama ay ku fashilmeen qabanqaabada xafladda iyo goobtii ay ka dhacaysay, iyadoo mas-uuliyiinta gobolku ay u maaro waayeen inay xafladani si rasmi ah ay uga dhacdo goob laysla cayiman yahay. Ayaa arrintaasi waxay keentay khalkhal weyn. Mas-uuliyiinta heer gobol iyo kuwa heer degmo ayaa iyagoo asteeyey inay xafladdu ka dhacdo wasaaradda qorshaynta qaranka ee gobolka Awdal. Taasise ma dhicin inay suurtowdo oo ay xafladdu halkaasi ka dhacdo kadib markii uu hoolku ka buuxsamay mas-uuliyiin tiro badan oo iyagu iskugu jira wasiiro, maamulka gobolka, salaadiin iyo cuqaal ay bannaanka ka joogeen xafladda xil wareejinta, iyada oo hoolka wasaaradda qorshaynta qaranku markii uu buux dhaafay oo halkaasi laysku afgaran waayey. Wasaaradda qorshaynta qaranka waxaa ka dhashay buuq kala duwan.
Waxaan idinku salaamanaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu bilaabanaynaa barnaamij ah barasho iyo
Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa iyagu haddaba u soo kacay xaggaas iyo hoteelka Mana Guest House inay xafladdu ka dhacdo. Kadib markii xafladdu ay halkaasi ayaa mas-uuliyiintu waxay goobta hoteelka Mana Guest House ay ugu yimaadeen lagu soo xidhayay soo xidhitaanka carwaday ganacsiga magaalada Boorama ee loogu magacdaray Boorama Business Fair oo toddobaadkii ugu dambeysay ka socotay magaalada Boorama. Halkaasina waxaa iyagu isku qabsaday mas-uuliyiintii ka socday dowladda, wasiiradii iyo dhallinyaradii iyagu xafladani soo qaban qaabiyey ee goobtaasi ku qabsanayay, waxaana goobtu markii dambe halkaasi ka dhashay buuq. Axmed Diriye Ceeltire, shabakadda wararka ee Boorama Online.